Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga Manchester United oo xaalkeedu Ilaahay ogyahay, islamarkaana kala kicisay shayaaiin alxumur. Wararkii ugu waaweynaa ayaanu idin helnaa, iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid dagaalkii adduunka waa la isku qaaday. Marka updatekii suuqa kala iibsiga, saxiyada lagu dagaalamayo oo xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Haddii aad ku cusubtahay halkan, waa Dunida Ciyaaraha, follow dhow barteena Facebooka, sina share gare, aad baad ugu mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa isagu lala fariistay, isla markaana warbaahintu ay wax ka weydiisay, gaar ahaan barta rasmiga ee naadiga ayaa su-aalo markaasi weydiisay. Wuxuu yidhi horta imaanshaha maamulka cusub ee Manchester United dabcan waxaa suurtagala inayna caawiyaan buu yidhi, aad bay noo garab istaageen, hadda ayaana markaasi mashruuca ka shaqeynayna, waana howlgalkeena. Markaa aad baan ugu faraxsanaha kubadda cagta buu yidhi, gaar ahaan kooxda koowaad, heykalka guud sida ay markaasi rabaan inoo caawiyaan. Waxa ay markaas sameynayaan baarayaal, shaqaale kale, sidoo kale mustawihii kooxda ayay sare u qaadayaan buu yidhi. Maalintii ugu dambeysay xilciyaareedka iyo kuguuleysi koobka FA Cupka wuxuu ii ahaa maalin weyn buu yidhi, marka mid ka mid a maalmihii ugu fiicnaa waayeyga kubadda cagta, waayo koobkaas waxaad ogtihiin isagu inuu De Zerbi dhaafiyo kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana keenay ninka la yidhaahdo Ten Hag Manchester United. Markaasi marka koobka waan ku guuleysanay buu yidhi, koob Carabao Cup hore waan ku guuleysanay, rajo badan baan leenahay, dabcan imkaaniyaad fiicanna waan haysanaa buu yidhi. Waxaan rajayn doonaa inaan markaa qualitygana sare u qaadno, aad baan ugu xamaaseysana mustaqbalka buu yidhi. Marka muxuu ahaa, haddii aan mustaqbal u xamaaseysnayn halkan anigu de ma sii joogeen buu yidhi. Marka la ego waxaan u imid inaan guuleysto buu yidhi, weliba koobab qaado. Dabcan isbeddelkan adigu waxaan ogahay mustaqbalka inay markaasi diyaar ay u yihiin maamulka cusub hadda la keenay. Tani waxay kutusinaysaa markaas in shaqo adag ay tahay Manchester United, inaysan fududayn, in waxaa hadda laga hadlayo Manchester United lagu leeyahy yani la dhihi karin wax fudud oo iska qaada ayaa markaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaad ka ogtahay isbedelkii Liverpool ee xilciyaareedka uu ku keenay 2024-ka Mercato 2024? Waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta United Liverpool istaraatiijiyad bay lahayd, qorsho bayna ka lahayd suuqa kala iibsiga. Waxay doonaysa xidiga inay soo qaataan, isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan, laakiin dharbaaxo adag ay la kulmeen. Midda koowaad, xidigo badan baa la xiriirinayay, laakiin markaad aragtid tartanka markaasi xidigo badan baa la xiriiri kahor, waxaad arkeysaa markaasi kadib tartanka markuu soo galay xidiga waa isbedeleenba, xidigii hore lala xiriirinaya kuwa cusub baa la xiriirinaya. Xidiga koowaad waa Joao Neves, Benfica inuu kaga iman karo markaasi wacdara buu isagu sameynaya. Xidiga labaad waa Jeremy Frimpong. Frimpong nadiga kubadda cagta Barcelona ma raadinaysa, laakiin Liverpool liiskeeda buu ku jiraa. Raggaasi waa rag cajiib oo miisaan leh, isla markaana unbelievable. Xidigaha saddexaad iyo kuwa afraad oo kale ayaa jira, weliba Riccardo markaasi Calafiori, Arsenal isagu aada u doonaya, iyadoona ay dooneyso, ayaa kamid a liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwa ka wacdareeyay tartanka Euro, isla markaana raba inay aadaan Liverpool. Markaasi Anthony Gordon waa mid kamid a ragga cajiibka, isla markaana la saadaalinayo xilaareedka nadiga kubadda cagta Liverpool inay yimaadaan. Sahashani marka canugu waa cajiib, wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican markaasi, weliba wuxuu sare u qaaday mustawihii iyo kooxda kubadda cagta Newcastle ku jirtay. Xaalad wanaagsan baan hadda kooxday ku jirtaa. Markaad fiiriso laacibka kale marka hadda shanaad, Yarish marka Alper Yilmaz, Turkiga weerarka kaga ciyaara xulkaasi iyo marka Galatasaray ayaa la tilmaamaya in aad loo danaynayo, isla markaa naadiyo badan ay rabaan markaasi. Marka iyadoona waan arki doonaa waxa ka rumooba markaasi, wax digo dhowra oo lala xiriirinayo, isla markaana suurtagala in wax badan markaa iska bedelaan. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay push garaynaysaa qaadashada Jadon Sancho, kaasoo la tilmaamayo 40 milyan kooxda kubadda cagta Manchester United inuu kaga dhaman karo, isla markaana uu ugu aadi karo nadiga kubadda cagta Juventus. Shayatiin alxumar marka waxaa leeyahay Juventus ayaa wiilkaasi ka dooneysa, waa mid kamid a ragga aan sahlanayn ee miisaanka kule dunida kubadda cagta. Weliba xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay Jadon Sancho waxaa laleeyahay isagu 40 milyan ayaa qiimihiisu yahay, 40 milyan nadiga kubadda cagta Juventus baa laga doonayaa. Xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan in aada loo daneynayo markaas. Aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey loo push gareeyey, wax badan baana laga hadlayay markaasi. Waxaa jira xidig Waqtiyadii ugu dambeeyey Manchester United culays ku ahaa xidigaasi, culaysku waana wada garanaynaa, waana ognahay Mason Greenwood inuu yahay. Mason Greenwood wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Marseille. Manchester United waa ka dhammaaday, sida kelmaddu macno u leedahay. Pagekaasi Manchester United iyo laacibkan wuu soo xirmay, dib dambe ma maqli doontid. Markaasi ninkan 40 milyan lacag ku dhow, Jadon Sancho baa la dirayaa, Greenwood baa la dirayaa, Lindelof baa la diri doonaa, xidigo badan baa. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa United 15 xidig markaas, waayo hadda firi, two center backs cusub bay soo qaadanaysaa oo ah tiimkii hore dhan. Waxaa ka hari doona Lisandro Martinez oo laga yaaba keedle inuu noqdo. Markaas labada xidig ee lineupka lagu soo bilaabi doono waxay noqon doonaan De Ligt iyo Leny Yoro ama Jarrad Branthwaite, waayo Leny Yoro sheekadiisa oo gadaal baan kaaga sheegayaayo. Marka dadkan isbeddel bay sameynayaan, wax badan ayaana isbedelay. Marka David Ornstein wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United Marseille waxay gaareen heshiis, waxaana lacagtu ay noqonaysaa 32 milyan oo euro. Waxay bonuskii marka waa ku jiraa. David Ornstein waana xaqiijiyey markaasi in nadiga kubadda cagta United uu markaasi ka dhamaan doono. Keligiis maaha, haddii uu isagu Greenwood baxay, Jadon Sancho Juventus uu isagu aadi doono. De xidig iyo laba maaha xidigaha bixi doona: Jadon Sancho, Greenwood, Donny van de Beek, Wan-Bissaka, Facundo Pellistri, Scott McTominay, Lindelof iyo jeish kale ayaa ka dhaman doona kooxdu. Marka waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey markaanu ka hadlayno isla naadiga kubadda cagta Manchester United aad bay u fara badan yihiin caaw. Weliba ogsoonow, Manchester United waxay hadda push garaynaysaa wiilka la yidhaahdo Joshua Zirkzee. Ninkaa isaguna naadiga kubadda cagta United kacdoon bay sameynaysaa. Yani Chelsea haddaanu ka yaaban, yani Chelsea sanadka soo aadan waxa waaye sanad holaca bay noqon doontaa. Unitedna waxaan sugi doonaa waxay dhamaysato. Chelsea waxa waaye waa shub. Chelsea waxay samaysay waa wax unbelievable suuqa. Markaad aragtid ilmahaad arkis Enzo, kan kale muxuu ah weerar hadda ay keensadeen waad aragtay, kuwo kale waaweyn bay hadda suuqa ka rabaan. Marka de wax badan baa laga yaaba inay dhacaan maalmaha soo aadan. Markaasi Manchester United marka 5 sano ayuu isagu saxiixi doonaa baa leeya wiilka la yidhaahdo Zirkzee. Ninkaasi sida Fabrizio Romano isaguba sheegay, updatekii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waa soo gabagabooday sheekadu. Markaasi xogtii ugu dambeysay marka waa ka, laakiin sheeko yaable baa jirta. Manchester United maanta waxay dalab ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Leny Yoro. Xalayta hole Everton bay dalab u gudbiyeen, dalabkii waa lasoo diiday. Markii lasoo diiday, waayo 50 milyan dalab bay Jarrad Branthwaite ka gudbiyeen, waa lasoo diiday. Leny Yoro bay u tageen oo waxay ka gudbiyeen lacag 50 milyana. Kan heshiiskiisa hal sana baa ka dhiman. Real Madrid baa meel u fadhida marka iyaga oo qaac ka kicinaysa oo leh ma kan oo intaas ka dhiman tahay diyaar uma ihi, wax kale la imaada. War waa saas maaha. Real Madrid maa waxaas yeelaysa hadda? Ma qoraan waxaas, maba ogolaba inay maqlaan. Marka Leny Yoro xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay 50 million ayuu isagu diyaar u yahay in markaasi in markaa ay noqoto nadiga kubadda cagta Lille. Markaasi marka nadiga kubadda cagta United dalabkaas bay gudbisay, laakiin Leny Yoro Real Madrid ayuu isagu rabaa inuu aado. 2025-ka ayuuna doonayaa in markaasi nadiga kubadda cagta Manchester, nadiga Real Madrid ku biiro, waayo Madrid waxay tiri qiimahaas ma rabaan, qiimo yaraa kusiina, shardigayga ayuu laacibkani ku imaanaa, ma diidaha nagu kala wad. Waa fikirtay marka Marseille dalabkii Man United bay aqbashay. Aqbal baa layidhi, idinka idin taallaa. Isjiijiidkii ugu cuslaa baa taagan, dee waxba laysuma fududaynayo, booq fara badan baa markaa ka taagan suuq. Marka dee waan arki doonaa. Aad baana saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga looga hadalhayay Manchester United saxiid ay dooneyso iyo weliba sida boorka ay uga jabtay suuqa kala iibsigu. Marka iyaduna waan arki doonaa sheekada. Marka waa dhammaatay, waa soo gabagabooday markaasi. Marka waa kaa haddii markaasi nadiga kubadda cagta Madrid uu ku biirayo, waxaa la yidhi Madrid iska sug ilaa heshiiska uu dhacayo ama xal kale sameey. Xal kale waxa waaye inaad adigu beritoole ogolaatid hal arrin. Maxaa ogolaanaysaa? In adiga kubadda cagta ay markaasi Aada ogolaatid hal arrin oo muhiim ah oo weliba la isweydiinayo. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid qiimo jaban haddii diido, Leny Yoro ku biira Manchester United. Haddii uu diido, waa sugi doonaa 2025-ka. Marka waan arki doonaa. Greenwoodna 50% qiimaha mustaqbalka la iibin doono kooxda kubadda cagta Manchester United 2025 ilaa iyo 2029, qiimaha haddii uu ka bato 50 milyan, macnaha haddii 50 milyan ay noqoto, 25 milyan Manchester United waa heli doonta. 50% ayay markaasi mustaqbalka nadiga kubadda cagta ee markaasi uu ku iibin doontaa Manchester United ayaa heli doonta xuquuqda markaasi. Sii sheergarey saxbidna.